Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilowday. Ganacsatada magaalada Nairobi oo ku howlan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday in wadahadal degdeg ah uu la yeesho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamada hordhaca. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in uu kulan degdeg ah uu dalbaday, kaasoo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana waxaa la sheegay in kulankani uu ka dalbaday ganacsatada kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo uu ku sheegay in ay tahay in ay dhexdhexaadiyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulamo hordhac oo ay yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale ganacsatada deegaanadaasi kasoo jeeda ayaana waxay isla qaateen in wadahadal degdeg ah la furo, taasoo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Waxay u muuqanaysaa in Axmed Madoobe looga adkaaday dhinacii siyaasadda, sidoo kale markanna uu doorbidayo in wadahadal degdeg ah uu la furo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo looga hadlayo arrinta maamul goboleedka Jubbaland. Kulamadan hordhaca ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu markaasi uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahani wadahadal degdeg ah lagu dhammeeyo kadib dagaallo culus oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo ka gaabsaday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu xaalad quusa uu ka taagan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena markaasi uusan usii adkeysan karin haddii dagaalku u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu cirka isku sii shareero. Waxa uu sheegay xildhibaanka in madaxweynuhu uu markaasi uu kulamo gaar ah uu la qaatay ganacsatada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu sidoo kale u dhiibay fariin uu ku sheegay inuu doonayo in wadahadal degdeg ah uu la furo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada ayaana waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena kulamo gaargaar ah ay la qaataan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatada ayaana sidoo kale doorkan waxay markaasi isku dayayaan in arrinta maamul goboleedka Jubbaland wadahadal degdeg ah lagu dhammeeyo, iyadoona sidoo kale lasoo afjarayo xiisadda iyo sidoo kale khilaafaadka jiraahiye. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uusan dooneynin in awood ciidan uu markaasi uu kala hortago dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markana uu xal diyaar u yahay uuna u baahan yahay in uu la hadlo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muuqanayso in Jubbaland aysan markaasi xilligan awood u haynin in ay diyaarado ciidamo ay ku qaado, sidoo kalena ay geyso gobolka Gedo, taasoo la sheegay in qarashaadkooda iyo sidoo kale saadka ku baxayo ay tahay mid aad u badan, iyo sidoo kale inay adag tahay garoomo diyaaradeed oo ay ka dejiso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku awood roonaatay gobolka Gedo. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sidoo kale uu la hadlay saraakiil kale oo iyagana ku sugan gobolka Gedo, taasoo ka dalbaday in aysan markaasi bilaabin wax khalalaase ah iyo sidoo kale dagaal toosa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku gacan sarreysaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo xaaladihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa markaasi aad u adag, sidoo kalena Jubbaland ay markii hore ay ku gacan sayrtay amaba ay ku gacan sarreysay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay sii xoojisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dowladda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kaleba ay ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dowladda ayaana waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan ay ciidamo fara badan ay ku daabuli doonto gobolka Gedo, taasi oo la xiriirta inay la sii wareegto.
Deegaano ka tirsan gobolkaasi. Qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaana waxa uu yahay sidii ay markaasi ula wareegi lahayd gacan ku haynta gobolkaasi oo dhan. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey sidoo kale la filayo in lagu qabto doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ciidan ay ugu saareyso Axmed Madoobe gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in arrintani loo wakiishay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kuwaasoo la sheegay inay si degdeg ah uga soo tala bixiyaan arrinta gobolka Gedo, sidoo kalena ay qabanqaabiyaan doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, ayaana sidoo kale qorshooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku qaaday tallaabo military, isagoona sidoo kale tallaabooyinkaasi laga dheehan karo in ay yihiin kuwa uu markaasi uu doonayo in uu awood iyo sidoo kale cudud ciidanba uu halkaasi uu ku xoojiyo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Dowladda ayaana sidoo kale waxay beesha caalamka ay ka gadaysaa in madaxweynaha Jubbaland uu noqon doono midka markaasi lagu dooran doono magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshahani ugu dambeeyay ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ay dowladdu ay dhinacyo badan ay ka dharaandhirisay ujeedadeeda iyo sidoo kalena hadafkeedu uu yahay in ay ka takhalusto awoodda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale muddo dhowr iyo toban sannadood ah waxa uu joogaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan saldhiggiisa ugu weyn oo ah magaalada Kismaayo, ayaana sidoo kale maamulkaasi muddo dheer soo maamulayay, isagoona weli doonayo in uu markaasi hoggaanka uu sii hayo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena awooddii iyo sidoo kale gaboodfalladii uu ka geystay gobolkaasi ay noqon doonto mid markaasi lagula xisaabtami doono, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo wargalla ayaana sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen in madaxweynaha dhowr jeer oo kala duwan uu diiday wadahadal uu la galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sidoo kale sheegay in ay tahay tallaabada keliya in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashada uu bishii November uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uu isku dhiibo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladduba waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka tanaasulin Axmed Madoobe in dowladdu ay ka go'an tahay inay dagaalo adag ay la gasho maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena meesha ay ka saarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahani ayaana waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aankeeda ay gaartay, sidoo kalena ay qaadatay. Lama oga jawaabta markaasi ka soo bixi doonta dowladda federaalka ee la xiriirta wadahadallada degdega uu dalbaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.